Sanduuqa horumarinta deegaanada laga soo doorto xildhibaanada ayaa laga fuliyey tuulada Cali Juqur oo ka tirsan degmada Faafi si waxbarashada looga bixiyo qoysaska saboolka ah ee aan awoodin in caruurtoodu ay ka bixiyaan lacagaha waxbarashada la xidhiidha. Waryahayaga magaalada Gaarisa, Haashim Maxamuud Awbaraar, ayaa warbixintaas ka soo diray Faafi.
Tuulada Cali Juqur ee degmada Faafi ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu daahfurahayay mashruuca CDF bursary, taasi oo ay martay sharaf ka hayeen xildhibaanka degmada Faafi Cabdikariim Cosmaan Rati, wasiirada deegaanka, golaha deegaanka iyo saraakiisha sarsare ee ismaamulka Gaarisa. Adduun gaaraya 30 milyan oo shilinka dalka ayaa lagu kharash gareeyay ardayda kasoo jeeda qoysaska saboolka ee degmadaasi Faafi.
Maanta waxaan bixinay ardayda dugsi sare dhigato 1313 arday baan ka bixinay. Jaamacad iyo college waxa dhigtana waxaa waaye 601 arday. Ardayda marka la isku daro jaamacadda iyo dugsi sare waxaan bixinay 1914 arday. Total lacagtaan bixinay waa lacag 30 milyan ah.
Cuqaasha deegaanka oo fagaaraha ka hadlay ayaa uga mahad celiyey xildhibaanka habkii loo maamulay sanduuqa horumarinta waxbarashada, kaasi oo markii ugu horeeyey lagu qabtay xaflad lagu daafurayay tuuladaasi Cali Juqur.
Waxaan u malaynaa waxaa kaa horreeyeen saddex nin oo min 10 qaadatay barlamaan ega la yidhaahdo, 30 sanay ku fadhiyeen. Shantaadan hadda labadan sanadkii hore iyo kanba kanaa ka wala faa'iido badan intaba waan dhihi karaa. Sababta maxaa waaye? Xaflad intaan dharo intii laiskugu imaaday lacag loo wada carruur lagu bixin meel mana.
Waxaan nahay wazaazigii dadka aan rabno hadduu Ilaah yidhaaho inuu ma mustaqbalka dambe la wareego ama annaga garabka uuna qabto, waa carruurtan hadda gadaasha ayna fadhido oo maaragtay wiil iyo gabar bale. Dadkii asaga ahaa waxbarashadoodii fiidoodiiba haddaan loo rafaadayno mar walbaba abaqa hoostiisa ay noogu imaanayso, waa guul aad iyo aad weyn.
Xildhibaanka oo fagaaraha ka hadlay ayaa dhaliilo waaweyn dusha uga tuuray hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamanka dalkani Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, isagoo sheegay inuusan uga faa'iideynin Soomaalida dalkan jagadii weyneyd ee loo wakiishay.
Soomaali waxay dhahday ruqa ninkeeda ku jir maxaa la dhihi jiray? Ruqa ninkeeda ku jir maxaa la dhihi jiray? Annaga waxaa nagu jifa Aadan Barre Ducaale. Markaa runta nii sheego, Soomaalida waxaa waaye waxay leeyihiin waxba ha ka sheegin heblow, waxba ha ka sheegin heblow. Cabdikariim hadduu xun yahay waa inaad sheegtiin, Cabdikariim hadduu fiican yahayna waa inaad sheegtiin. Qofka hadduu khaldan yahay in loo sheegaa fiican. Wuxuu dhahay aan dhexdaas dad baa meelaha wareegaya, dad baa tegeen maaragtay meel laga soo doortay, ani macallimiinta meel aan kala geeyaan la ihi suu sheegaya asaga. Ninka u hadli lahaa Soomaalida waxaa waaye oo waddankan suu sheegaya sharci maaha, laakiin suu asaga sheegto. Wuxuu dhahay number 3 waa waddanka ah. Markuu meelaha istaaga wuxuu dhahay nin walba darintiis buu qaadani, asagoo gaalada runta u sheegay oo darintiisa qaadan weli ma arkani. Annaga waan u sheegnaa asagoo fadhiyo, asaga waxaa waye majority leader, mishaar fiican buu meesha ku qaataa, askar badan buu wataa, baabuuraa la siiyey. Markuu nin imaadana qawdili maqashiini, markay runta loo dhacana runta ma sheegay.
Labadan xildhibaan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba hooska tuur ka dhexeeyay, iyadoo hadallo qallafsan ay horaan hawada isu mariyeen. Haashim Baraar, RTN, Gaarisa.